Dadka Soomaaliyeed ayagoo qoryo isku haysta waxay ogolaadeen sanduuq yaroo cad in loo dhigo, ay isku doortaan, ayna ku shaqeeyaan oo ayna isku ogolaadaan. Marka arrin aad iyo aad u weyn ay ahayd, laakiin Ilaahay iska leh waa idin mahadcelinaynaa sida aada noogu dulqaadateen iyo waktiga aad noo soo hurteen. Aada iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Annaga maanta waxaa sharaf noo ah inaad naga soo qeyb gasheen inaan xafiiska urur siyaasadeedka Horumar iyo Dimuqraadiyad iyo Horumar iyo Midnimo Soomaaliya lagu raadinayo aada xaruntiisii dhexe oo magaalada Muqdisho furitaankeeda aada nagala soo qeyb gasheen. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Ururada saaxiibadeena ana waxaan ba rabnaa inaan ka wada shaqeyno meeshaas si allaala si aanan guul u gaari lahayn. Soomaaliya waa laga sheekeeyey dhibaatooyin badan ay soo martay. Maanta alxamdulilah, mar haddii laga fekeraayo ama la taagan yahay ama la joogo in la isku doorto qof iyo cod, dadka Soomaaliyeedna nin walbo, gabdhaha iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaheena dhammaantooda inay ku ciilbaxaan gacantooda hogaamihii ayaga ay u dhiiban lahaayeen hoggaankoodii. Mar haddii la taagan yahay, waxa aada iyo aada u fiican waayo. Marka waxaa nagala rabaa annaga inaan arrinta ayada aan aada iyo aada u dhiirigelino. Oo runtii waxaa aada iyo aada u fiican waaye, waxaa loo baahnaa, wakti badana la sugaayey, wakti badana la raadinayo waaye. Marka sidaas darteed waxaa nagala rabaa inaan horta ururada ka mid noqono. Saaxiibkay haddaa ay sheegay, haddana gaar ahaan ururkan inaan kasoo mid noqono, ururkan siino sida uu ku noqon lahaa xisbi, inaan anaga aan gacanta u taagno oo aanan ka wada shaqeyno. Taas anagoo dhanayna guul noo tahay, Soomaalina guul ay u tahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka dhalinyarada waxaa la yidhi kuwa berri ma aha, maantana waa yihiin, berrina waa yihiin, ayagaana laga rabaa. Waxaanan dhalinyaro sameyna ma samaysmayaan. Dhalinyarada wixii ay samayso wanaag, haddii ay samayso dhalinyaradu wanaag baa socdo, haddii ay xumaan ku kacdana Ilaahay nama tusee xumaantaa socdo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhinaca wanaagsan inaad u socotaan, doorashooyinka aad ka qayb gashaan, isdoorataan, la idin doorto. Maanta maalinteedaa la joogaa. Marka waa arrin uguba oo waayadan naga maqnayd inaan dhiirigelinaa la rabaa. Haddii la dhiirigelin waayo, anagoo dhan dhibaata ay nagu tahay. Marka arrintaas amooda dhiirigelinaa, ma u diyaarsannahay? Waxaa nagala rabaa inaan amanana doorto ama aan wax doorano, gaar ahaan dhalinyarada ama gabdho leh, wiilal leh, arrintaas inay u istaagaan. Runtii wax aada iyo aada u fiican waayo. Arrintaas waa bilow. Adduunku wix bilow ah laga yaaba in siyaalo la rabin si un wax noqdaan. Wax bani aadam sameeyey, Ilaahay wax sameeyey unbaa dhan, wax bani aadam sameeyey ma dhama. Laakiin anaga dadaalkeena inaan ku darno, u taagnaano habeen iyo maalin ayaa nagala rabaa. Haddii aan taas yeelno, midda dambe waxay noqon doontaa wixii qaldamo in la saxo, wixii qaldamo in la saxo. Wuxuu haddii ay kulligood ay sax noqdaanna waa wax aada iyo aada u fiican. Laakiin haddana ayadoo saas ay tahay, bilowgu haddii wax la bilaabayo waxbaa ka yara maqnaado. Inaan iskugu samirno, doorashada waa dhowdahay sida la tilmaamay. Annaga inaan u diyaar garownaan rabnaa, gaar ahaan ururkeennii wuxuu diyaar u yahay ee habeeni maalin usoo jeedaan dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha kulligood inay doorashadaas ka qayb galaan. Degmooyinka, degmo kasto waxaan rabnaa inaan isku dayno wixii Ilaahay naga siiya aan ka qaadano. Waxaan la leenahay ururada saaxiibadeena ana taasaan heshiis ku nahay, taasaana ka wada shaqayn doonaa biidn illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto bilow fiican, dadka Soomaaliyeedna tillaabo fiican u noqoto. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirta iyo madaxweynahana tillaabadii hadda maanta ay yidhaahdeen waa la qaada, waxaan ka rajaynaynaa in habsami iyo dimuqraadiyad iyo daahfurnaan guddiga doorashooyinka iyo dowladdaba waxaan ka rajaynaynaa daahfurnaan doorasho. Haddii daahfurnaato doorashada, dadku waa ku kalsoonaanayaan. Haddii lagu kalsoonaadana wax badanaa ka hagaagaya. Daahfurnaanna waa ka codsanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay daahfurnaan doonto. Madaxweynuhu saan uga baranay inuu daahfuri doono doorasho aan laisku dhicin, doorasho aan la musuq maasuqin, doorasho aan laishoosgelin, doorasho oo nin dhalaalay gabadh iyo wiil kii xaqa leh ee dadku doortaan oo kursiga ku helo ayaan rajaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed horumar iyo dowladnimo.
Wixii dhawaato oo dhacay in Ilaahay inta noogu reebo, oo maanta wixii ka dambeeyo aan ummadda la mid noqonno, dadka Soomaaliyeed ay gacmahooda isku doortaan doorasho dadban iyo mid lasoo qoro iyo mid si kale la yeelo. Waa lasoo wada arkay, alxamdulilah, waa lagu soo caanamaalay. Ayada nafteeda meelo badana qoryiyaa lagu dhigay. Dadka Soomaaliyeed ayagoo qoryo isku haysta waxay ogolaadeen sanduuq yaroo cad in loo dhigo, ay isku doortaan, ayna ku shaqeeyaan oo ayna isku ogolaadaan. Marka arrin aad iyo aad u weyn ay ahayd, laakiin wakti nagu filan aan soo qaadanay. Marka hadda waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyo dadka Soomaaliyeed inay isku doortaan qof iyo cod, codkooda ku ilbaxaan, dadka nin walbo oo mudan oo hoggaanka u qaban lahaa inay ayagu doortaan.